Kulanka ay wada qaateen hogaamiyaha dowladda Burkina Faso Kabtan Ibrahim Traore iyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa looga hadlay xaaladda guud ee labada dal, iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale sidii labada dhinacba ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya kaalin mugle ay ka qaadatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyadoo guud ahaanba Kabtan Ibrahim Traore, hogaamiyaha dowladda Burkina Faso, uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya uu kaga sido fariin gaar ah oo ay kaga hadlayso xaaladda guud ee Soomaaliya iyo sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen. Kabtan Ibrahim Traore ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay in dowladda Burkina Faso ay diyaar u tahay mar walba in Soomaaliya ay kala shaqeyso dhinacyada ammaanka, iyadoo wiilkan dhalinyarada ah uu tusaale u noqday dhammaan wadamada Afrika, maadaama uu dhinac isaga riixay wadamada reer Yurub oo inta badan isku dayayay in guud ahaanba ay fargelin toosa ku sameeyaan. Ibrahim Traore oo labadii sano u dambeeyey qabsaday indhaha caalamka ayaa markaan u muuqanaya hogaamiye da'yar, isla markaana dalkiisa wax badan ka qabtay muddadii uu joogay. Kabtanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in kaalin mugle ay ka qaadan karaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii dowladda Soomaaliya isaga kaashan lahaayeen dhinacyada iskaashiga ammaanka, tababarada, isweydaarsiga xogaha sirdoon iyo guud ahaanba la shaqeynta hay'adaha ammaanka.